Waxaa la yaab leh oo aynaan malaha dhuganin haddaynu Somaliland nahay, Xamar baa looga dabaaldegaa 26-kii Juun, xorriyaddii qaranka Somaliland. Bal aan isweydiino, maxay u dabaaldegayaan iyagu? Somaliland ma aha, umay soo halgamin, Ingiriiskiis may aqoon, calankamay qaadan. Intii ka dambaysayna 65-kaa sannadood ilaa yoomina haada maanta aynu joogno, nimankaasi dagaal iyo waxyeelo iyo xumaan mooyaane wax wanaaga xaggooda nagama imanin.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun, wuxuuna ayaan darro iyo wax laga xumaada ku tilmaamay in Soomaaliya ay xusto munaasabadan 26-ka Juun, wuxuuna sheegay inaanay waxba ku lahayn munaasabadan ay isaga dabaaldegayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Geesta kale wuxuu ka hadlay xasaradaha ka aloosan Bariga Dhexe. Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka iyo dowladda ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana u midoobaan sidii Somaliland aanay u saameyn lahayn xasaradahan ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkana kaga hadlay maruu maanta ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey masaajid laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Oo ay tahay 26-kii Juun, maalintii aynu ka soo xoroobay isticmaalka Ingiriiska 65 sannadood. Taariikhdeeda waa la wada hayaa, waxay mudan tahay waa la wada garanayaa. Hal mid un baan idin xusuusinayaa Somaliland meelaad joogtaba. Waxa weeye baryahan 30 sannadood ee dheeraad maalintaynu u dabaaldegayno oo aynu xusuusanayno halgankii aynu usoo marray iyo dadkii usoo howlgalay, malaha badankoodu way mutan yihiin, Allahu naxariista, wixii nool Ilaahay caafimaad siiye. Waxaa la yaab leh oo aynaan malaha dhuganin haddaynu Somaliland nahay, Xamar baa looga dabaaldegaa 26-kii Juun, xorriyaddii qaranka Somaliland. Bal aan isweydiino, maxay u dabaaldegayaan iyagu? Somaliland ma aha, umay soo halgamin, Ingiriiskiis may aqoon, calankamay qaadan. Intii ka dambaysayna 65-kaa sannadood ilaa yoomina haada maanta aynu joogno, nimankaasi dagaal iyo waxyeelo iyo xumaan mooyaane wax wanaaga xaggooda nagama imanin. Waa dowladaha, maaha dadweynaha Soomaaliya, waa dowladaha isdaba joogay tii 60-kii marka laga soo bilaabay ilaa tan maanta. Haddana way u dabaaldegeen. Bal aan isweydiinay, tolow dabaaldegaas dee muxuu yahay? Ma gobol ka midaynu nahay? Ma innaga intaynu qiimo lahayn oo iyaga qiima inoo yeelaya? Ma qaran baanaynu arkaynin? Soo ururiyo soo gardarra iyo khasarad baa ha taagan iyo dhafoor taabasho ah. Adigu ma tihid qaran ee aniga kumatanayo caalamkuu sheegay. Halkaa talada halkaa taagan wanaag kama soo jeedo. Maanta adduunyada waa adduunyo xasarad ku dhisan, caalamkana meel walba xasarad baa ka taagan. Dowladihii waaweynaayee la eegan jiray ee waxay noo sheegi jireena iyagii baa maanta ugu murugsan, si aada isugu murugsan. Waxaan malanaya maynaan kala aqoon reer galbeedka, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis maynaan kala aqoon. Shalay Holid bay ku shireen garinkii dambe. Madaxweynaha Maraykankaa yimid, wuxuu uhi haddaydaan lacagta difaaca kordhin ee NATO ku baxda, waxba idinka bixin maayo, isdabara. Sanad dhaweynkiiyo beryaba laba iyo bar bar baan kordhinaynaa. U yimid oo 5 kordhiya buuri, 5% dowladda walbay ku dar dhaqaalaha qalabka dagaalka. Way aqbaleen, waayo maxay tiri dacwadii isha Cali ka laalaada. Waxa dad haystay arkay Ukraine iyo Iiraan iyo halka la maraya arkay Yurubtii waa weli aynu eegayna, maxay ahayd Ingiriiso xagee baan kaa dhunkadaa iyo ninkii lahaa berigii ayaa la fuliya 5% bay saa ku daray qasaba go'aankii u soo saaray. Markaa darteed Somaliland waxa la gudboon mar hadday Xamar halkaa ka garaacayso, horta inaynu dee aada iyo aada inagu waxa dhexdeena ah u fududayno oo midnimada adkayno, isla garano. Maanta meelo badan baynu ka ladanahayo Horena waanu sheego, waxaan ku yidhi mucaarad miyir qabaa jooga, dowladduna way cusub tahay. Dowladdu iminka cusaybka way soo xoogeysanaysaa, iminka halkii doobnimaday soo gaaraysaa waa soo xoogeysatay. Waxaa laga rabaa laba qodob oo adduunka maanta waxa la iskaga celiyaa waa laba. Mid waa xoog lagaga baqdo iyo xoolo lagaga baqdo ood xoolo hayso. Labadaa waxaynu ka heli karraa muwaafaqo, ismaqal, isu dulqaadasho iyo waxa dhexdeena aynu yarayno oynu u jeeda adduunka waxa ka soo taagan. Arrintaa dabaylaha siyaasadeeda soo socda way soo adkaanayaan sida ka muuqata adduunka, gardarrooyinkaa badan. Waxaynu kaga bixi karraa isku duubnaan, khilaafka dhexdeena aynu yarayno, isu dulqaadasho iyo wadajir aynu qarannimada kow ka dhigno, dowladduna ku hogaamiso, dowladduna duruufaha jira hayana dhiiranaato. Waxaway dhiiranaana waa wanaagsan tihiine taana ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.